Noocii shanaad baanu inoo soo yar bilaabay una anwaacdii uu inoo tirinayo sheekhu ee fasaadka kaba dhaltay iskhilaafkii laisuba khilaafay xagga cibaadaadkan daahirka ah. Marka nooca laakiin taqriirkiisii kolley waa inoo dambeeyaayo waan arki doonaa. Intii aanu noocaa taqriirin bal sida uu ku yihi shakigaasi uu kuba imanaya ama uu yahay iyo cidda dee shakigaasi uu kuba yimi, walow dee aynu qayb soo aragnay, ayaa wuxuu dee tamhiid ahaan iyo tawdi ahaan inoogu sheegay si Ilaahay subxaanahu watacaala uu u ilaaliyey oo u xafiday shareecadan guud ahaan, oo qur'aankii hadday tahay tanziil ahaan iyo taas waa ilaaliyey oo waa xafiday, oo dee waxa weeye iyadii in tagyiir kuba yimaado qur'aankii taa waa ka ilaaliyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Xifdigaasi waxaa kaloo saminayaa xagga marka la eego ta'wiilkiisii ama macnihiisiina in wax qadaa lagu ijmaaco taasi ma dhacayso, ummaddu macsuum bay kaba tahay. Sunni rasuulkuna wuxuu inoo sheegay iyadana in dee xifdig Ilaahay ilaaliyayo, in wixii sidqiga ahaa ee sunnaha rasuulka kamid ah ee xaqa ahaa dee wax kamid ay dadkii dhaafaan oo lagaba taga, kolley waxay noqon lahayd noocaan dee ilaalintaasi dee waa ilaalin la'aan bay noqon lahayd, taa waa ilaaliyey. In waxaan iyadii kamid ahayn lagu ziyaadiyo lagu nuqsaamiyana, oo iyadoo in badan la iskuba dayay, dad badanna ay kuba kaceen, aqraab kala duwanna ay kuba kaceen, haddana taas dadka xufaadda ahaa ee jahabidada ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyagii uu ku ilaaliyey diintan iyo sunnaha rasuulka ilaalintiisiyo taa ayaa uu kuba ilaaliyey, oo markaa may qarsoomin wax kasta, xataa iska daa wax weyne lafta ama kelimo xadiis jiray lagu kordhiyey, waa kelimo keliya oo xadiis jiray lagu kordhiyey ayaan taa kaba qarsoomin, oo waa ilaalinta Ilaahay subxaana watacaala uu ilaaliyey shareecadan. Ilaalinta uu ilaaliyey. Marka wuxuu noo soo sheegay iyadoo taasun uu sii adkeynayo ilaalinta say ku dhacday inoo cadaynayo daa'ifo akaadiib ah oo iyagu markaa ama kuwa zanaadiqe ay kuba kaceen, suufiyo iyaguna aqraadoodu ay kala dunayd ay kuba kaceen, asxaab al ahwaa hadday yihiin raafido iyo naasibo iyo waxyaalahaasi ay laba yimaadeen, oo waxa weeye hadda iyagu badnayd oo kala dunayd oo laakiin dee xufaadii axaadiistu waxaasi kamay qarsoomin, shareecadii way ka dahireen, sunnii rasuulka umuuraha way kaba dahireen. Taas bay inoo soo sheegay. Waxaana inoo soo sheegay haddaba sidqigan rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaggiisa kaba yimi ee inaga soo gaadhay, waxa weeye dee waktigii rasuulka jiray isagu de ina wax kordhaya maalsa beentan casri kasta iyo wakti kasta iyo shaksi kastaaba wuxuu ku kordhinaya hadiyo goor kolba soo cusboonaanaysa mu ahayne, inuu yahay mid ku ilaashan binaqli khulafaa'i rasuuli warasati alambiya. Ujeedada weyne waxa weeyaan shakigaasi haba dhaco, dee fasaadkii kaba dhashay khilaafkaasi shakigaasi haba jiro, balsoo taa daraaddeed ha ku dacniyaan wax laysku waafaqsan yaho ina khilaaf kuba jirin shareecadiina kaba mida. Markaa ha yidhaaheen kol haddii halkanba ay isku khilaafteen tan kalena lagama rumaysan kara haba yidhaaheen, laakiin wixii xaq ahaa ee waxa weeyaan dee ama wax xaqa ahaa ina iyada khada inuu kuba yimaado iyo inuu midkii laguba laysku raacayo waxyaalaha rami baa kaba ilaaliyey, taas waanu inoo taqriirin doonaa. Marka cibaaradan khulafaa rasuul iyo warasat lambiyana kolley shalay waa intii aan kuba daynay, kolley wax keliya ayuu ugaba wada jeedaayo. Ambiyada warasadoodna waa culimadii uun iyaga ambiyada warasadoodiya sida rasuulkuba xadiiskii bacda asxaabi sunan wariyeen inooguba cadiya alculamaa warasatu lambiya. Khulafaa rasuul halkan kol haduu naqli imaka iyo werintoodii iyo riwaayadooda ay cibaaradii kaba cabiray, iyaga ayuun baaba horta maqsuudku yahay. Kolleyna imaamku meelo kale uu cibaaradan adigu isticmaalay oo labadan cibaaro uu isticmaalay wuxuu kaba dhigay wulaatu lumuur kolley guud ahaan inay khulafaa rasuul yihiin. Wulaatu lumuurna wuxuu kuba fasiray laba qaybood oo qayb iyagu waxa weeyaan dadkii dee iyagu madaxda ahaa ee daacadooda la adeecay, waxaan macsi aan lagu adeeca ay laazim ahayd, oo rasuulkii Ilaahay dee wadiifadiisii markaas ayay iyaguna gudanayaan oo kol haday taa tahay oo khulafaa rasuul wayihiin. Dadkii culimada ahaa iyaguna dee xujadan cilmigu ay kuba ogmaysay, xujadii waa xujo suldaan iyo xujo cilmi, xujada cilmigu ay kuba ogmaysana iyadna khulafadii rasuulka labadooda waa kuba wada fasiray. Oo markaa taa kuba fasiraya waa meel kale.
Wuxuu u daliishaday xadiiskii saxiixayn ina bani Israa'iila kaan tasusuhum alambiya wakulama halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar. Laakiin dee rasuulka ilaahina sheegay inaan nebi ka dambeeya jirin, laakiin khulafadu ay badnaanayaan. Uu sheegayna sida loola tacaamulayo haddii deeba marka ay badnaadaan. Taas xadiiska waa daliishaday oo wuxuu kaba cabiray dadkan in waxa weeyaan dee khulafada ah ee khaasatan wadiifadii siyaasa ahaaneed gudanaya, oofinaya ama taa uga qumaya ama xujadii suldaan ahaaneed oo kale, iyada halkii ambiyadii reer Bani Israa'iil iyagoo ay soo ahay nebi kastaaba nebiga ka dambeeya uu kaba Khaliif noqonayo, umuurihii uu isagu wadiifadu saahidkiiga wada Khaliif noqonayo, dee jaanib kamida rasuulkii ama ummadeenii ay halkeedii xujadii suldaan bay oogayaan oo taasi waa mid. Ta labaadna xadiiskii alculamaa rasul ambiyana waa daliishaday, laakiin xadiis kale oo uu siqatu tamriid kuwa soo naqliyo meelo Majmuuc Alfataawa kamida ayuu daliishado ah inuu bal la soo naqliyey wadidtu anii ra'aytu khulafaa. Laftigaan eegaya xadiisku xadiis kolle asal hagaagsan le ma aha. Waxaan ku tamaniyey inaan arko khulafadaydii oo markaasay yidhahaan khulafadaadu waayo asaa bal usluubkuu kuba yimi. Markaasuu waxa laftiga kuba soo arooray aladiina yuxyuuna sunnatii yucallimuunaha annaas. Sheekhu alculamaa warasatu alambiya iyo kaasuu siqatu tamriid ku soo wariyey buu isagoo cibaaradan baan ujeeda si khulafaa wuxuu uga jeedaa inoo cadaato ayuu meelo kale oo Majmuuc Alfataawa kamida ku soo qaaday. Laakiin markaasaa wuxuu raaciyaa wulaatu lumuur labadaa qaybood ba ahoo hum lumuraa waalculamaa. Saasaanay salaf iyo qolooyin kaleo aimadii ka mid ah kuba raacise ayay ku fasireen buu leeyahay Imaam Axmed iyo wa uli lamri minkum labadan qaybood baa laguma fasiray. Wulaatu lamrina waxay noqon dee waxa ay noqonaysaa alumaraa iyo alculamaa, oo midna xujadii suldaan ahaan suldaankii adigu ayuu oogaya, midna waa xujadii xagga cilmiga ayuu isaga wadiifadiisu ay tahay. Laakiin laftigan xadiiskan ah oo Dabaraaniya ay wariyeen, Khadibna sharaf asxaab alxadiis uu ka wariyey, qolooyin kalena ay wariyeen, bal markaas ahaa khulafaa in kuwa sunaha nooleynaya uu khulafadii lagaba cabiro. Kole xadiiskaas dee ninka nin sanadkiisa ku sugan waa nin dadkii culimadu ay kadibka ay u nisbeeyeen oo kolley waa xadiis adigu haddii aanu mawduuc wadci xataa la idhaha duruq tacjiizulayo kaba baxsado aan way ama de inuu dacfi halkii ugu dambeysay gaadhsinya kaba baxsado ama mawduuc baan kuba tirin karno. Laakiin xagga macno ahaan bal waa taasoo naqli khulafaa rasul warasat ambiya imaka wax keli uga wada jeedaayo dadkii culimada ahaa xufaadii axaadiista xafdigii naqlintoodii riwaayadoodii iyo ayay Ilaahay ku ilaaliyey oo uu ku dabdisan yahay sidqigii rasuulka lagaba dhexlay. Bal markaa daba inoo soo sheegan baaysa akaadiirtii kamida welibana dee aad buu waxa weeyaan u soo koobay oo hadduu imaka halkan meelo kaleba kutubtiisa kamida ku basisan tahay waanan ishaare xagga hoose hadduu iskaa basiyo tatabuc waxaas waxaa laga yaabaa safaxaad casharaad ka bidan ayay akaadiibtan mid kastaba marka haddii la islaa sheego oo wuxuu ahaa laftigiisa sheeg ayaa lagu soo naqlin lahaye aad buu inoogu soo koobay. Bal markaa waxaa tilmaamaya un kadibkaasi inaanu jirin ee burinaya ayuu halkan ama daliil caqli ha noqdo ama waxyaalo kaleba ayuu halkan inooga sheegaya, inooga bilaabaya. Dabadeed buu taqriirin doonaa noocan fasaadkan ama shakigan sidii uu markaa adigu inoo taqriirin doonaa oo wuxuu yihi wa kaana waxaa min adalaa'ili waxyaalaha u daliilka cala intifaa'i hadihi alumuuri almakduuba umuurahan beenta ah intifeed inaanay shareecadii ka mid ahayn oo wax jira aanay ahayn oo dee markaa anfinteed iyo wakayriha keyrkeedba wujuh wujuh oo guud ahaanba dee umuurahan dee kadibkeen asalka lahayn ama ha noqoto kuwan inoo soo naqliyey ama kuwa ha noqoto kuwa inoo soo naqliyey. Waxaa ka mid ah inay raafidadu sheeganayso nas cad oo rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba sugnaaday oo si qaadica kuga yimi oo uu rasuulku ku cadeeyey Cali khilaafadiisa, laakiin dadku ay qariyeen ujeedadoodii oo ogaan loogaba tegay. Taasba weeye taasna wax bal marka uu inoo keeno umuurahan dee tilmaam wixii burinaya halkan ee inaanay taasi suurtagalba ahayn naskaasi intuu jiro haddana dadkii ay wada qariyaan oo kale oo qalab daraadii loo qariyo aanu suurtagal ahayn buu inoo cadeey iyo de waxyaalaha kale amsaashiisa ah taas. Oo wuxuu hi wujuuh baa u daliila. Axaduha mid ahaan anamaa tawafarat himamu lkhalqi waxay ku taam noqotay dee waxa weeyaan dadka himooyinkooda jamcu himatin weyo bacdaa himada dadku waxay keenayso ay dee isugu tagtay ku taam noqotay iyo wadawaacihim waa waxyaalihii iyaga wax ku xambaaraya dawaacidoodu calaa naqlihi naqlintiisa la naqliyo wa ishaacatihi faafintiisa la faafiyo yamtanic waxa suurta mumtanicaba fi lcaadati caada ahaan iyo caqli ahaan Kitmaanuka in la qariyo. Macnaa wuxuu leeyahay arrinkan hadduu arrin weyn yahay oo markaynu eegnana dadka himooyinkoodi iyo dawaacidoodii uu keenayo waxa weeye in la faafiyo, la sheego oo aan tan laga aamusin uu keenayo. Haddii masalan aan cidi sheegin ama ruuxiyo laba uun sheegaan, waayo waxa caynkaasa waa in cadad badan soo naqliyaan oo cagsi tawatur ama istifaado xaggeed gaari soo naqliyaan. Haddii markaa laga aamuso ama mid iyo laba ay sheegto, taasi waxay tilmaamaysaa waxaas inaanu jirin, asal aanu ahayno. Waayo caadi ahaan waxa mumtanica in waxa caynkaas ee dawaacidii dadku ay ku taab noqotay in la sheego, la faafiyo, la qariyo. Markaa fafiraadulcadadi, cadadgeed kelinimadkii can alqaliili yar bihi bi hada alamri oo waa maa tawafara bihi himam lkhalqi ay la gooni noqdo mid iyo laba iyo wax yaroo kooban ay sheegeen arrin weyn oo saas in la faafiyo uu ahaa, yadullu wuxuu daliil u yahay calaa kadibihim, inay kuwaasi been sheegayaan waxaa sheegay. Marka kamaa yuclamu, bal amsilo caada dee taas buu inoo sheegayaa, oo kamaa yuclamu sida loo og yahay ee loo garanayaba kadibu man shaksi beentii inuu yahay mid been sheegay kharaja soo baxay yowma aljumucati, maalin jumcaha, masjidkii jumcada lagu ogayuu ka soo baxay, wa akhbara ku warramay bixaadisatin dhacdo kabiiratin weyn oo filjaamici, masjidkii jaamicaha kaba dhacday. Wadalika mithlu ama mithli suquud alkhadiibi, ninkii khadiibkaa dhicitaankiisii uu kaba soo dhacay weeye mimbar, wa qatli dilka khadiibkii laba dilay weeye, wa imsaaki aqwaami dad in la qabqabtay fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, idaa lam yukbir haddii aanu kuba waramin bidalika arrinka ila alwaaxidu walisaan, mid iyo laba un mooyeen. Macnaa waxa weeyaan bal masjid jaamica oo jumcadii la isugu yimi oo lagu ogayo, hadduu dadka ruux kamidi uu yidhaaho arrin aanay dee himooyinka dadku keenahayn ama aanay isugu tegin in la faafiyo uu sheego, waaba laga rumaysan. Masalan nin baa yidhi nin agteeda ka mid ahaa ayaaba salaada dhexdeedii ama waysada inta ka shaqe kaba baxay. Taasi wax caama maaha, wax dadkii o dhan ay wadaagsanayeen maaha. Hadduu ruux saas sheego ama ruux agtayda markaa ku tukanaya ama intuu dabaqay dhacay, taasi waa shay aan himada dadka iyo dawaacidu keenahayn in si faafsan loo naqliyo, ruuxii waaba laga aqbali. Laakiin arrinku hadduu yahay arrin weyn oo aan laga aamusi karin, masalan khadiibkii baa mimbarka ka soo duulay buu yihi, khadiibkii baa la dilay bu yihi, dad baa la qabqabtay bu yihi masjidka dhexdiisii, dadka intaa leegay jumcadii tukanayna way joogaan, nin iyo labaa warkii sheegay, cid kaloo sheegaysaa ma jirto. Taasi waa war beena weeye, markaas waa war aan jirin oo beena. Markaas taasoo caadi ahaan arrinkaasoo kale lagama aamusi karo. Waxaanay arrintu keenaysaa in dad dee xagga tawaatur gaadhay badan oo dadkii meesha joogay ay warkaas sheegaan ay naqliyaan. Marka wararka intuu arrintoodu ay taa weyn tahay, ay ahaydna dadkii meesha joogay inay wada sheegaan ama intoodii badnayd, haddii mid iyo laba warkaasa uu sheego, waxa aan garanayna warkaas inaanu jirin. Oo de maxaa lamida naskan ay shiica sheeganayse ee keenaya khilaafada Cali naskan deli inuu yahay oo kale, saxaabadii rasuulka ee diintoodii la ogyahay say rasuulka Ilaahay qowlkiisi iyo ficilkiisi iyo bal xarakaadkiisi iyo wax kastaba inoogu soo naqliyeen oo kale. Arrintuna arrin aada u weyn oo dee shay masiiri ay tahay inay ka wada aamusaan oon cidi sheegin oo kale yidhahan waa la qariya, taasi wax mumtanica weeye, suurtagal ma aha. Dee bal markaasa marka wuxuu leeya waa ta waa akhbar bixaadisin wa imsaaki aqwaam fi masjid lam yukhbir dalika ila alwaxid walisaan. Macnaha taas kadibkeeda waxaan garanayno, waayo caadadii baa keensa si tawaatur le in loo soo naqliyo. Wayuclamu waxaa kaloo la ogyaho la garanaya, dee caadi ahaan aan ku garanayna ama kama yuclamu kadibu man sida loo ogaanayo ruuxa beentii iyo inuu been sheegayo akbara ku waramay ama fi duruqaati waddooyinka inay kuba sugan yihiin bilaadan bilaad, bilaadaasoo cadiimatan weyn, wa umuman ummado kasiiriina badan oo walam yukbir dalika aanay ku waramin asayaaratu dadkii socotada ahaa, wainama infarada bihi ula gooni noqday alwaaxidu mid iyo walisaani laba. Oo waxa weeye bal wuxuu leeyahay haddii dee meelahaas dadku weliba de ay caadi ahaan u tagaan iyo dhulka maantana xataa caalamka o dhan baaba iska wada sidaas noqon kara markay jaamil ka noqoto. Hadday dadka qaarkood mid iyo laba ay dhahaan meesha caynkaasa iyo dariiqa caynkaasa magaalo weyn baa ku taalo oo kale, kanun baa sheegaya, cid kaloo sheegayso dadkii socotada ah iyo dadkii markaas adigu war lama sheegin oo kale xaadiso caynkaasa, iyada waxa weeye taasi waxay noqonaysaa, waxaan garanaynaa inay taasi warkaasi beento. Haddii dee uu waxaasi ay jiraan si tawaaturle iyo dad aan isogeyn baa warkan sheegi lahaa, ama ha arkeen ama dad lagu kalsoon yaha kaba maqleen taas oo kale. Ee xaadise bal masalan saas oo kale ruux iyo laba ay sheegeen oo Arrintuna ay ahayd dawaacidu inay keenaysay inuu warkaa warku war faafa noqdo, iyada taasna waxaan garanaynaa inuu been yahay oo si xaadiseen marka waqtigii xagaagii oo kale ay soo naqliyeen, ay Cumaan iyo ka soo naqlinayo, xataa interneedada intay taswiiro kaba soo saareen adduunyadii lagu faafiyay. Dee dadka mashaahir ama dad been sheegaya un adiga goorna dee waxyaal aan jirin baa dee lagu arkaayo dadka ama belbelow loogama jeedo. Gabadha quraan meel ku suurtay baa la masakhayo suuro un waran ma sheegin, cid sheegtay ma jirto. Adduunya dhamaanta waa qaryo oo keliya dalka wasaa'il iclaamkiisi wax ma sheegin oo antaneed wax laga soo saaray inoo kale. De marka ugu horeysa ruuxii umuurahan de waxa weeyaan lama socda wuxuu garanaya warkan inaan waxba ka jirin oo haddii warkaasi jiro dee wasaa'il aliclaam baa guud ahaan aan kaba aamuseen oo markaaba waa la faafin aan la sheegi lahay oo kale. Marka wuxuu leeyahay waxyaalaha dawaacidu keenayso ama himamtii dadku in si caama loo faafiyo ruuxiya laba iyo hadday dadkaasi sheegaan warkaa waxaan garanaya inaanu jirin oo uu been yahay. Wayuclamu kama yuclamu, sida loo og yahay, kadibu man shaksi beentiiya inuu yahay mid been sheegaya akbara ku waramay bimacaadini dahabi wa fidatin, macaadin dahab iyo fidada, mutayasiratin sahlan oo u sahlan liman araadaha kii isagu doonayay, bimakaanin meel yaclamuhu naas dadku ay og yihiin. Walam yuqilu dalika ila alwaaxidu walisaan, mid iyo labaadin sheegno. Haddii ruux kale uu idhaahdo waa dhulkan naqaanay iyo meel saasa ayaa macdin dahabeed baaba jirto, dhib yaraan lagula soo baxayo oo sahlan oo ruux kasta mutayasir u ah, waxa sheegayaana waa ruux iyo laba iyo saddex baa sheegay. Cadad de ay suurtagaltay inay been iskusoo ku soo heshiiyaan amase ay suurtagaltay beeni calaa sabiili itifaaq inay ugaba dhacdo, xataa yaanay kula heshiinin be ayaa sheegay. Wax markaa si caama loo ogyeyna maaha, dee taasna waxaa cad inuu warkaasi been yahay oo kale. Waamhaalu dalika iyo ka amtaashina kasiiratun way badan tahay buu leeyahy. Markaasa biictibaar alcaqli, caqliga fiiradii, iyo waqiyaasihi qiyaaskiisa caqliga, iyo wa darbihi lamhaala yeelitaankiisa ama amtaashiisa dee ama yeelitaankiisa waa amtaal yeeliteedadu dee cadayntan ama garashadan uu garana waxyaalaha dee amtaasha waxaan kale masalkiiba ah ayaa yuclamu lagu ogaanaya kadibu maa kii beentii iyo inuu been yahay yunqalu lasoo naqlin oo min alumuuri umuurtii kamida alatii umuurtaasoo mabata ay tagtay sunatullahi sunaha ilaahay biduhuuriha muuqashadeeda ay muuqato, waintishaariha faafitaankeeda ay faafto, low kaanat mawjuuda. Oo bal markaa taasi waa umuuro caad ahaaneed inoo sheego, waa amsaal. Haddaba dee waa waxyaalahaas ictibaartaas iyo darbal amsaal iyo umuuraha caynkana ayaa waxa weeye caqligiiba ku ogaanaya ama laguma garanaya umuuraha sunaha ilaahay uu ku tegay inuu wax faafay noqdo, wax dadku ay wada ogyihin noqdo. Haddii dee warar shaada un laynoogu soo naqliyo waxaasi inaanu jirin, taas baa laguma ogaan. Kamaa yuclamu sida loo ogaanayo aydan sidqu maa kii runnimadkii iyo inuu run yahay oo xaq yahay mabas ay ku tagtay sunatullahi ilaahay dariiqadiiyo sunihiisa iyo cibaadii addoomihiisa dhexdood, annahum laa yatawaada'una inaanay isku waafaqayn fiihi arrinkaa dhexdii cala alkadibi been oo min alumuuri umuurtii almutawaatirati tawaaturtay, walmanquulaati manquulaadkii ah iyo waxaa la soo noqonaya almustafidati. Oo markaa taa iyadana muqaabilkeed umuurahan imaka si tawaatur ee laynoogu soo naqliyey ee inagu soo gaadhay, dee waxay caadi ahaan mustaxiil oon suurtagal ahayn dadka intaa dhegay kala duwan ee warkan sheegay inay been isku waafaqeen oo intay kulmeen yidhaaheen aan beentaa sheegna oo kale. In waxa weya waxa iyadna aan caadi ahaan suurtagal ahayn inay beeni calaa sabiil itifaaq. Waa laba ruux oo ay dhici kartaa ninkana inuu been sheego, nin kaloon ogeyn oonay meel ku kulmina beenta mid lamida ay kaba dhacdo, laakiin cadad badan oo fara badan iyada suurtagal ma aha calaa sabiil itifaaqun inay beeni ay ugaba dhacdo. Cadad fara badan oo meelo kala duwan ku suganna sida cadadkii tawaaturka iyadna suurtagal maaha inay been isugu yimaadaan ay ku heshiiyaan oo beentan ha sheegna mid iyo laba iyo saddex iyo afar waabay kaba dhici kartaa, laakiin cadadkii badnaa. Marka waxyaalaha laynoo soo naqliye si tawaatur laynaguma soo gaadhay, xataa tawaaturka looma shardiyo islaamnimo iyo cadaaliya looma shardiyo, waayo de waa wax aan suurtagal ahayn in beeni calaa sabiil itifaaq dadkan ugaba dhacda cadadkan warinaya ama inoo soo naqlinaya ama calaa sabiil itifaaq ay been ama calaa tawaadu iyo ku heshiin ay been u wada sheegaan. Saa daraadeed baan loo eegin cadaaladaas iyo marka islaamnimadkooda xataa aan la eegino. Dee meelo badan oo adduunyada kaba mido aynu garanayno yaqiinsanayo wax jira inay yihiin, bal aynu maqalay un oo la arko dee dad ama gaala iyo ma waxyaalo kale haba sheegeen, waa waxyaalahan kuba rumaysan. Dee bal dee ruuxu maaha istidlaal be cilmi daruuri aan iska celin karin oo yaqiin waa isaga ugu xasishay waxaa jiritaankiisa, waayo waa halkan lagu soo naqliye warkan inagu soo gaadhayo tawaatur xadiya. Haddaba markaa waxyaalaha caynkaase Sabiil tawaatur inagu soo gaadhay inuu run yahay sida loo og yahay oo ka ayaa dee taasoo kalena ay maka waxa weeyaan waxyaalaha aan ay ahayd in la ogaado oo sidaasoo kale loo ogaado. Haddii cid kooban ay sheegayso inuu ben yahan u ogaanayna oo labadi waa laba isqaabilayo oo tawaaturkii wixii ay ahayd dee waxa weeyaan cadad intaa leeg iyo tare intaa leeg ee war ay naguba soo gaadhay waa shay xaqa oo runa ayuunbuu noqon. Saas taa muqaabilkeedna waxay ahayd in cadada tawaatur ay soo naqliyaan haddii mid iyo laba ay sheegayaan. Waxay ahayd dawaacida dadka inay isugu tageen in la wada sheego, si caama loo sheego. Haddii ruux iyo laba ay sheegtay ina been yahayna waa caadida ayaaba keenaysa, ma caqli ahaan shay aan suurtagal ahayn ayuu noqonaya. Markaa waxaan garanaya inuu been yahay. Fa in Allaha Ilaahay jabala wuxuu ku abuuray dadka jamaahiir alumami, umuuraha jamaahiirtooda, cala sidqi walbayaan. Horta waa sida badan de waa ta asalka ee waxa weyaan caadiga ah oo inay run sheegaan wixii jirayna ay caddeeyaan fii misli hadi lumuur, umuuraha caynkaasa sade waa umuuraha manqulaadka mustafiidkaaba, min alkadibi walkitmaan, been ay de wixii ka been sheegtaan oy de iyagoo cadad intaa la eglaya calaa sabiili itifaaq ama calaa sabiili tawaadu been ay kuba kacaan, iyo walkitmaani wax jiray qarinteed, sida dee kuwan ay leeyihiin nas baa jiro rasuulku sheegay oo la qariyo, saxaabadiiba ay wada qarisay oo kale le aqraabda loo qariyey. Taas tuunkeed ayaa Rabbi wuxuu ku dadka ku dabeeco uga yeelay, uu ku abuuray inay umuuraha caynkaasa de ay caddeeyaan oonay qarin, ay run ka sheegaan oonay been ka sheegin. Taas wey kamaa jabalahum su ugu abuuray ee uu markaa dee iyagii uu khalqay jibil ahaana uga yeelay cala alakli, wax cunitaanka ay wax cunayaan, iyo washurbi cabitaanka, iyo walibaas xerashada. Fa nafsu bitabcihaa marka la eega nafsu dabeec ahaanteeda takhtaaru sidqa, inay run sheegatay doorataa. Idaa lam yakun lahaa fi lkadibi, haddii waa dee taasa asala waa idaa lam yakun lahaa haddii aanu usugnaanin fi lkadibi beentan ay sheegayso garadun raajix, garad raajixa oo ka raajaxsan waxaa asalkii ahaa ee dee dabeecada nafta ay keenaysiye jibiladaa hore taas iyo dee arrinta dee waxa ruuxa dee iyaduna way caadaduba keenaysay taas haddaan jirin qarad ka raajixi wey. Wataktaaru waxaanay dooranaysaa naftu alikhbaari bi hadihi lumuuri alcadiima, warramida lagu warramo umuuraha waaweyn oo inaan la qarin, duuna kitmaaniha, qarinteeda duunkeed, taas bay nafta ay dooranaysaa buu leeyahay bidabciha. Wannaasu dadkuna yastakbiru waa warsadaayo bacduhum barkood bacda, hadee goor dadku way iswarsadaan. Wayamiiluuna waxay u iilanayaan ila alistikbaari iswaraysi iyo walistifhaami wax isweydiin iyo istifhaam camaa yaqacu waxyaalaha dhacaya oo waxa dhacaya dhacdooyinka inay iskaba warsadaan ay isweydiiyaan bay dadkana caadadoodu ay tahay, naftoodna ay u iilanayaanba. Wa kullu shaksin ruux kastana lahu waxa u sugnaaday man yu'siru ruuxuu dooranayo an yasduqahu inuu run u sheego, wayubiina lahu uu caddeeyo, duuna an yakdibahu wayaktumahu. Dabdiguna waa saase, isagoon ruuxan been u sheegin oo qarin. Oo inta badan de hadduu qarab u leeya ruuxa dadka beena way kaba dhacdaa, laakiin been dad fara badan oo meelo kala duwan ka yimi oon isogay calaa sabiili itifaaq been ugama dhacay si calaa sabiili tawaadufoona, laakiin ruux iyo laba iyo saddex iyo way kaba dhacdaa. Marka dadka markaan qarab raajixaan beenta ugu sugani jirin waxa weeyaan dee horta dabeecada arrintooda asalkii waxa wey waa inay runta sheegaan oo wixii jirana aanay qarin. Ruux kastana wuxuu leeyahay buu leeyahay ruuxuu dooranayo inuu run u sheego ayuu leeyahay oo aanu wixii jirayna uu cadeeyo onu waxba ka qarin. Yu'siru an yasduqahu macnaa de waa inuu u run sheego, wayuriina lahu wuxuu cadeeyo oo wixii waaqaca duuna an yakdibahu yukadibahu isagoo been u sheegin yakdiba oo yaktuma waxba kaba qarin. Walkadibu beenta iyo walkitmaan wax qarintuna yaqacu waa dhacaya fii bani aadama ilmo aadam dhexdooda fii qadaaya kasiira, umuuro badan iyo xawaadis iyo dhacdooyin iyo qadaayo badan beenta way kaba dhacdaa. Walaa tandabidu aan la dabdin karahayn oon dabdoomahayn, kamaa yaqacu si uga dhaco minhu xaggooda azina zina iyo waqatlu nufuusi nufuus oo la laayo iyo walmowtu dhimasho juucan gaajo loo dhintiyo curyan qaawaniyo naxwi dalik. Laakin taasi haba jirtee laysa alghaalibu ma ahaanin waxa u badan calaa ansaabi nasab iyadoo zinadaasi dhacayso. Waxa weeyaan waxa haddana ansaabtooda u badani ma aha ila sixa inay dee nasab saxiixa yihiin oo xalaal de iyo waxaan zina ahayn laguma dhintay un mooye wax kale waxa qaalibkii maa tani. Inkastaba dhacdadu haba badnaatee ansaabtooda taasi qaalibu ma aha. Wa calaa nufuusihim nufuustooda xaggoodana waxa u qaalibi ma ahanin. Walaysa algaalibu calaa nufuusihim ila albaqa oo qatligu ha jiro fii qadaaya kasiira laa tanbabit, haddana waxa nufuustooda u badan ama waxa asalkii waa dee albaqaa biduuni qatlin, taas baa badan. Marka wuxuu leeyahay Halkana beenta haba jirto oo haba banaatee, laakiin maxaa asala? Sidqiga asala, taas ba asala. Beento in wax la qariyaa haba badnaado oo qadaayo badan ha kaba dhace, laakiin maxaa asala? Markaan qaran jirin albayaan ayaa asala. Sidaa daraadeed baa wax markaa waaqic ahaayoo jiray oo weliba si caama in loo soo naqliyo ahayd aanay suurtagal ahayn dadkii inay kula heshiiyaan in la qariyo halkaa lagagaba aamuso. Wax masalan dee aan jirinna in calaa sabiili tawaatur loo soo naqliya taasi aanay suurtagal ahayn oon laiskuba waafaqayn. Falqaradu marka ujeedadiisu wey, ujeedadu waxa weeye hunaa meeshan halkan waxaynu ugala jeednaa taasi waa umuuro dhici karta dee umuurihii aynu wadnay kaba baxsan. Kolleyna waa sidaan soo sheegno xifdiga kitaabka iyo xifdiga sunaha rasuulka ayuu ba masalan de ka soo hadlay. Akaadiibtaasna waa dee nooc xifdigii kaba mide hore dhacday ee faraha badnayd ee uu amsilo badan oo uu soo ishaaray yaanu inoo tilmaami uu soo ishaaray. Haddii labasiyana ay aada u badnaan lahaydna bal kadibkaas dee inaanu jirin oo waxyaalihii masalan shareecadii aanu dhex gelin, aanu in kastaba hala doono ha lagu dhex dare uu ka soocan yahay oo dadkii Ilaahay kaba ilaaliyey tiibuu dee iyadana inoo tilmaamayayo. Akaadiibtaasna waxyaalaha u daliilka ee xataa laguma soocaye markaa lagu garanayo wixii kadibka ahaa laguma garanayo. Marka wuxu ujeedadu waxa wey huna ana alumuur almutawaatira, umuurihii tawaaturay imaka dee tawaturna kalley dee kutub usulna waa waxa asalkaa dee culamaa alxadiisna iyaguna markay xadiiska qaybihiisa axaadiya ay uqaybiyaan tawaatur waa kuwa kala hadla, walow dee arrintu ay asal utay kole daan rijaashkii la eegeen ruwaadii cadaaladoodi iyo siqadoodi iyo dabdigoodii aan lagaba hadlayn ay xag usuul ay asal uba ahay taas oo dee usuul ay asal utahay masaladu. De masalan waa warka dee kale shuruuda ayuu leeyahay, laakin dee arrinta ugu aamsan waa wixii lagu soo naqliyay soo naqliyaan jamac badan oo caade ahaan ay mustaxiil u tahay inay been isku waafaqaan ama been calaa sabiil itifaaq ay ugaba dhacdo. Taasna dee dabaqaadkii sanadkana dee laga wada helo un taas ba bal marka waa dee arrinka asaasiga ama waxyaalaha kaba dhalanayo inuu yaqiin faa'iideeyo waxyaala dee waa shuruudiisii ee waa wixii ay warinayaan cadad aada u fara badan oo ay mustaxiil tahay caada ahaan in ay been isku waafaqaan ay ku soo heshiiyaan o yidhahaan beenta aan sheegno ama se been iyagoon isogeyna calaa sabiil itifaaq ugaba dhacdo. Taas waa haddaba umuuraha sidaas ee tawaaturka inagula soo gaadhay dee qayb badan oo shareecada umuuraheediiba kaba mid yihiin. Yuclam waxaa la ogaanaya oo la ogyaho dee aan caad ahaan u garanaynaa annahum lam yatawaada'uu fiiha cala alkadib, dadkii ahla tawaaturka ee waxaan soo naqliyey inaanay ku heshiin oonay isku waafaqin fiiha fi hadihi alumuur almutawaatira cala alkadib been ay sheegaan taas. Walakhbaar ashaada waa arrinta kale dee aada u muhimkayda kadibka imaka calaaqada la leh. Walakhbaarna halkii ana alumuur mutawaatira ayay raacsantee. Wayuclamu waxaa la ogaanayaa ama ujeedadu waxa weeye in la ogaado ana alakhbaar ashaadata, wararka shaadka sade masalan warka ay sheeca sheeganaysa le naskaasi inuu jiray ama akhbaaraha badan dee dadka iyagu liaqraabin shata waxyaala beena u sameeyey ay laba yimaadeen de taas oo kale ee ay ahaydna in aanay iyagu un sheegin si caama loo soo naqliyo. Marka wararka shaadka ah ee khaasatan umuuro ku tacalluqsan dawaacidu keenaysay in si caama loo soo naqliyo, yuclamu waxaa la ogaanayaa anahum iyagu waa waxa weeyaan waa dadkiiba lam yatawaada-uu inaanay ku heshiino fiiha cala alkitmaan oo khabarka caynkaas ee muhimka ahaa ay ahayd si caama in loo soo naqliyo ee aan la soo naqlin ee mid iyo laba intuu riwaayo la yimi uu leeyahay taasaa jirtay. Dee waxaan garanaynaa warka caynkani hadduu jiro inaanay dhacdeen in la qariya oo dee qarinta waxay kaba imanay cadadkaa kala duwan oo dhan oo isugu taga inay waxaan ka aamusaan, taasna suurtagal maaha, caadi ahaanna mustaxiil bay u tahay. Saa in caadi ahaan ay mustaxiil u tahay wararkan mutawaatirka laynoogu soo naqliyey ama si baahsan inoo soo gaadhay dadku inay ama calaa sabiil itifaaq bayna uga dhacdo inay waxaan sheegaan ama calaa sabiili tawaadu ay ugaba dhacdo ayay iyadna mustaxiil u noqonaysaa. Warkii dee ay ahayd in la soo naqliyo ee uu si caamsan sida matalan arrintii xaadisadii dee khadib haddii uu imaka la yidhaha khadiibkii baa halkii mimbarkii ka soo duulay isagoo khudbaynayo kale iyo in dadkii intay kaba aamusan ay ku heshiyaan inay qariyaan, taasna iyaduna suurtagal maha ayuu leeyahay. Taasi waa wej. Alwajhu thani, wejka labaad ee akaadiibta ama duruq waxyaalaha kadibka ah laguma burinayo inaanu jirin inoo cadaynaya ana diina alummati, ummadda diinteedu yuujibu wuxuu ku waajibinaya calayhim korkooda asidqa run inay sheegaan, wa yuxarimu wuxuu ka xarimaya calayhim korkooda alkadiba been. Fatawaadu'uhum tawaadu'ooda ay isku waafaqaan calaa kitmaani maa wax qarintii yajibu ay ahayd ama ay waajibayd bayaanu cadayntiisu.
Ka tawaadun wuxun baabu la mid yahay isku waafaqooda cala alkadibi, been inay sheegaan, ay isku waafaqaan, ay ku heshiiyaan. Wa kilaahumaa labaduba hadday tahay asawaadu cala alkitmaan, waxay ahayd in la caddeeyo. Ya maxaa ka tagay? Ya Ana diin alummati yuujibum calayhim, wuxuu ku waajibinayaa tabliiq addiin, diinta gaadhsiinteeda horta inay dadkii waa ay diintii dadka gaadhsiiyaan, wa idhaarahu muujintiisa ay muujiyaan, iyo wabayaana waa isla mid, caddayntiisa la caddeeyo. Wa yuxarimhum, diintuna wuxuu kala xarimaya, yuxarimu calayhim waa cala alumma kitmaanahu, qarintiisa ay diinkii qariyaan. Wayuujibu waanu waajibinaya calayhim korkooda asuka inay run sheegaan, oo wayuxarimu waxaanu xarimaya calayhim korkooda alkadiba. Waa labada arrimood oo dee diintii maxay keenaysaa? Dadkii laaziminaysaa in dadkii diintii la gaadhsiiyo o la muujiyo, oo taas waxay ka xarimaysaa inay qariyaan. Waxaa kalay ku waajibinaysaa run inay sheegaan, inay been sheegaan bay kala xarimtay. Fatawaaduhu markaa isku waafaqo ku heshiintooda ay ku heshiiyaan weeye calaa kitmaani maa yajibu bayaanuhu, wax ay waajib ahayd in la cadeeyo qarinteeda la qariyo, sida dee balnaskaa misaal ahaan aan u soo qaatay. Kaasi ka tawaadun wuxun buu la mid yahay isku waafaqooda ay isku waafaqaan cala alkadibi inay been sheegaan. Wakilahumaa labada arrimoodba waa kitmaanka waxay waajib ahayd in la cadeeyo iyo wax dee masalan aan jirin oo la sheego oo been ihi. Min aqbax lumuuri, umuuraha kuwa wuxun buu kaba mid yahay allatii taasoo taxrumu. Kuwii hore waxaan lahayn cibaaradii hore yuxarime, tani waa imaka waa ficilkii asalkiisi hore sulaasiga una taxrumu, allatii umuurtaasoo taxrumu xaaraam ku ah fii diini ummati, ummadda diinteeda xaaraamta ku ah. Waa umuuraha dee aada u fooshaxunee diinta ummadana xaaraamta ku ayay labada xaalaba kitmaankii kadib kuba kaba mid yihiin. Wadalika markaa arrintan waa diintu inay taa keenayso oo umuurahaasna labada xaalaba dee waxaan banaanayn ay yihiin. Arrinkaasi baacisun waa wax ku xambaaraya, waa baacis ku kicinaya dadka waxa weeye oo baacis oo muxuu ku xambaaraya? Waa dee inay run sheegaan, ay wax cadeeyaan. Muujibun waxaanu waajibinaya oo iyagii kuba waajibinaya sidqa walbayaan, baacisun muujibun asidqa walbayaan. Waligaan raqamka qoran in dabacaadki ama waxay madbuucaadkaan hore u soo sifaynay, mid aan laba ayaa cibaaradoodu baacisun muujibun ahayd, midna cibaaradeedu yuujib ahayd oo dalika baacisun yuujibu sidqa walbayaana la yidhaah. Arrinkaasna waxa weeye waa diinta ummaddu waxan ay kuba waajibinaysa tabliiqa diin, diintu ay keenayso, iyo waxa weeyaan taxriim alkitmaan oo kale iyo sidqa wujuubkii. Taasi waxa weya waa shay baacisa oo dadkii ku xambaaraya inay run sheegaan, diintii ka ay ka run sheegaan, ay caddeeyaan waxay ahayd in laba caddeeyo. Kolleyna maanta tacliiq kale ma jirte, cibaaraadkan fita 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 waa adigu madbuucada Tawaxud lmila, waana siaan soo sheegnay risaaladan oo uu imaamku leeyahay. Majmuuc lfatawana waxaa dhici karta inaanay iswada raacsanayn, laakiin Rasail Muniriya dabcada ku madbacaysan soo tilmaanay halkay kagaba jirto way dhamay oo qaacidadana dhexdeeda ay kuba soo aroortay ayaa iyaga intaba ay dee ficilada barkood iyo tawaasul iyo tawaadu bedelkeeda ay dhacday. Meelna yuclamu kuwa kale halkay kuba sugnaayeen bay tuclamuba, meelna yuujibu halkay muujibun ism faacilahayd. Athalitu, arrinka saddexaad ama waa wax saddexaad oo umuuraha kadibkaa dee inoo tilmaamayo kadibnimadkeeda oo laguma garanayo, annahu qad culima waxaa la ogaaday min cadli salafi lummati wa diiniha, salafkii ummadda iyo diintoodii cadaaladoodii ay dee dad cuduula ahaayeen, weliba cadaala heerkii ugu sarreeyey ay kagaba sifoodeen, iyo diintoodii waa tadayunkoodii iyo ilaah kacabsigoodii iyo wa cadiima raqbatiha waa salaf alumma. Waxa weeyaan raqbadooda iyo doonitaankooda ay doonayeen fii tabli ay aada u raqbaynayeen, ku dadaalayeen fii tabliiq diin, diinta dadka gaadhsiintii iyo waidhaari muujintiis, ay xataa waxyaala aada iyo aad u markaa yar oo naadiraba ay noo soo naqliyeen oo ama rasuulka ilaahi afcaashiisa xataa iyo dee umuuro yaryar oo absad alumuur alati tatacalaq bidiinba, iyo wa cadiima mujaanabatiha. Waa dadka ummadda marka la eego ummadda khaasatan salafkoodii fogaanshaha ay kaba fogaanayeen lilkadibi been weynida ay taasi weyneyd, lilkadibi been cala rasuuli, rasuulka laguma been sheegto sala allahu alayh wasalam. Taa xaggeed waxaa lagaba og yahay maa yuujibu wax waajibinaya acdama alculuumi daruuriyati, culumtii daruurigahayd kuwa ugu weyn waajibin oo maxay biannahum kale cilmiga daruurigana waa cilmiga ruuxa aan dee istidlaal iyo nadar iyo isugeyn uu adilo isu geystaba aan u baahnayn, ee waxa weeye Aanu xataa shaki iska gelin karin, iska daafici karinoo de umuuraha, bal matalan salaadan inay jirto shantan salaadood oo kale iyo umuuraha diintae tawaaturtay oo kale iyo waxa weeyaan waa waxyaalo tawaatur kuba xasilay oo waxa weyan cilmiga faaideyna waa cilmi daruuri oo ruuxu aanu milkiyahaynba inuu dee ama shaki iskaba geliyo ama istidlaal iyo ubaahnayn. Ama cilmiga nadariga waa cilmigii dee iyo xataa yaqiinma ruuxu xaggeed haba gaadhe, laakiin ama nadari ay kaba cabiraan ama istidlaali, bacdi istidlaal iyo baxsi iyo umuuro uu isu geystay dabadeed cilmiga waxaa sila yaqiina, laakiin taa uma baahno, waatan caamo iyo khaasaba la wada og yahay umuuraha mutawaatirka. Haddaba bal markaa wuxuu leeyahay markaynu eegno salafulumma cadaaladoodii, diintoodii iyo tadayunkoodii aan eegno, raqbadii weynayday ulahaayeen tabliiqa diin iyo waynaari taa markaan aragno, fogaantii ay aada ugaba fogaanayeen alkadib calaa rasuulilah, taasi maxay inoo keenaysaa? Acdam alculuumi daruuriya, waxa weya cilmi daruuriya marka ugu weyn baabay inoo faa'iideyneysaa oo maxay ah? Biannahum iyagu lam yakdibuu, inaanay been sheegino fima naqaluuhu can wixii ay rasuulka kaba soo naqliyan salaam inaanay kuwa been sheegan, walaa katamuu, inaanay qarin ma amarahum, wixii uu rasuulku amray bitabliiqi gaadhsiintiisa. Oo tana waa wej saddexaad oo iyadoo wejka hore wax dadkoo dham ay gaaliya salaamba kaba dhexeeye ay tahay, oo muxuha wejkaa hore waxyaalaha dawaacida dadku ay ku taab noqonayso ama ay keenayso si caama in loo naqliyo qarinteeda inaan la qarin karin. Waxyaalaha dee masalan iyada waxaan jirin oo kalena in si caama un dad ay u soo sheegaan oo dee cadad aada u kala duwan cada tawatur uu soo naqliyo, taasoo kale ayuu inoo soo sheego, waa wax dadkao dhan kaba dhexeeyo, xataa muslimiinta khaas kuma ahayn caado taasi buu leeyahy. Oo iyadna de waa daliil caqli o waxyaalahan dee kadibtee si shuduud ah loo soo naqliyey ee umuur wuxuna uu ahaa amar Daahir o waajib ahayd in la cadeeya inuu been yahay inoo cadaynaya ayaa wuxuu leeyahy waa arrin gaar oo imaka tan dadkii marka muslimiinta ahaa, dadkii masalan salafkooda ahaa, dadkii inoo soo naqliyey diinta inoo soo bandiyey kuma tacalluqsanoo cadaaladoodii iyo tadayunkoodii iyo raqbadii weynaaye ulahaayeen diinta faafinteeda iyo dheeraantii badnayd ay ka dheeraanayeen ay iska ilaaliyeen alkadib calaa rasuulillahi. Aynu markaynu taa eegnaynu uba fiirsano, maxaan helaynaa? Maaha cilmi istidlaaliyaba dami maaha, cilmi daruuri ah oo yaqiinah ayaa waxaan helaynaa inaanay waxan ay noo soo naqliyeenna been aanay kuba sheegin oo wax xaqowna ay noo soo naqliyeen, asal ahaana aanay kaba dhicin wax la amray inay dadka gaarsiiyaan inay qariyaan oo walaa katamu ma amarahum bitabliiqi. Wa hadihi alcaadatu caadadan alxaajiyatu, xaajiyana bayna qawseyn baan geliyey, waxaanay tahayba marka la eego majmuuc alfataawa iyada qaacidadu halkay kagaba sugan tahay iyo risaaladan ama cunwaankan le khilaaf lumma fi lcibaadaat wa madhab ahlisuna waljamaca aan soo sheegnay rasaa'il muniriya inay ku dhex madbacaysato markii ugu horreysan arkaba qaacidada ay ahayd iyada nafteeda tan gacanta kuma naqliya ay ahayd ayaa waxa weeye labadoodaba alxaajiya way kuba sugnaydeen, laakiin nuskhada kale tawaxud ulmila risaaladaasaa kuba dhex sugan cibaaradan alxaajiya may jirin. Marka waa ziyaado kuwaas ay leeyihin waa caadadan xaaji ahaaneede alkhaasa ee khaaska ahe addiiniyati ee diinigii ee lahum cadad dee salafuluma ama ummadan uma sugnaatay gayru alcaadati almushtarakati, gayru alcaadati alcaama, waa caadadii caam ahaaneed almushtarakati la wadaagsanaya bayna jinsi albashar way kaba duwanta. Oo macnaa wuxuu leeyahay wejkii koobaad caadaynu ku soo aragnay waa caadataasi jins albashar oo dhan kaba dhaxaysa, waa wejkii koobaadki aynu kuba soo maray anama tawafara fihi alkhalqa wadawaacima calaa naqli waishaacati yamtanicu fi lcaadati kitmaanu, taasi waa caado caam ahayd oo jins albashar ka dhaxaysa. Arrintan kale kaba imanayso dadkan dee diinta inooga soo naqliyo saxaabadii lahaa ee taabiciintii lahaa kuwii kuba xigay lahaa cadaaladoodii iyo tadayunkoodii iyo raqbadoodii weyneed ee tabliiqa diin iyo say isaga ilaalinayaan beena waa caado khaasa oo iyaga gaar u ahoo keenaysa iyaduna dee inaanu wax matalan aan jirinna aanay soo naqlin oo dee wax been ah, wax markaas jiray oo waaqac ahaana aanay qarin keenaysa siday caadadaa dadkoo ka wada dadkoo dhan ka wada dhaxaysaaba ee arrinkan u keenaysay. Oo markaa laba arrimood oo midna ummadda kuba khaas yahay, dadkeedii ahlu cilmiga ee cilmiga inoo soo naqliya uu kuba khaas yahay, midna dadkoo dhan ay ka wada dhexeeyaan oo labaduba isugu tegaya in waxyaalahan dee caamka ah asal ahaan inaan dee lagu heshiin karin in la qariyo wax jiro oo waaqic oo kale, dee waxaan jirinna dadku ay aanay ku heshiin karin inay been intay sheegaan taas laguma faafiyo. Waa tana way keenaysaa, tii horena way keenaysaa, mid waa khaas, midna waa caam. Taas araabicu ka afraad ana alculamaa culimada alkhaasatu waa culimada khaaske oo khaasatan dee dadka caynkanana macrifada weyn ule yaclamuuna way og yihiin Oo way min nusuusi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi nusuustiisii almuujibati waajibinaysa caleyhim korkooda tabliiqa diinta dadka in la gaarsiiyo, wa min tacdiimihim weynintoodii weynayntoodii ay weyneynayeen liamri illahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa amarkooda, iyo wa min diini axaadihim, dadkii iyaga ashkhaastii waa axaadi, waa dee axaadoodii xagga marka laga diinta wuxuu ga wadaa tadayunkoodii iyo ilaah ka cabsigoodii iyo taqwadoodii, misl khulafaa, waa sida khulafadii afarta ahayd, wa mitl ibni Mascuudin wa Ubayin wa Mucaadin wa Abi Darda ila bni Cumara lagaba soo gaari. Kolleyna tarjamo aad iyo aad u kooban ayaa imaka kuba sugan oo ay leeyihin, laakiin wax saasama dee waa dadooda macruufa aan u baahnayn tacriif. Kutubu taraajimna bixamd illahi tacaala maanta waa mutawafir. Bal markaas laakiin waa si dee bal dikrigoodii un magacooda loo yar taam yeelo un bay arrintan yahay. Ila bni Cumara wabni Cabaasin wabni Camrin, ina Camrna Cabdillahi bni Camrin, dhammaantoodna tarjamadoodii oo yar koobani waa halkan way kuba sugan tahay, iyo khaasatan waktigii uu dhintay mid kastaaba iyo wakayrim goorkood, macnaa ragga caynkaasa tadayunkoodii iyo ilaah kacabsigoodii iyo taqwadoodii, taa waxay culimada khaasadu ragga caynkaasa kaba garanayaan, yaclamuuna cilman yaqiinan, oo kolley yaclamuuna min nusuusi rasuulillah almuujibati calayhim litabliiq adusana waxay cilmi yaqiina oo hubaal ah ay kaba ogyihin yaqiiniyana. Nusooyinka qaar ama dabcaadka qaar, madbuucaadka qaarkood bay dhacda oo ramsigeedna xagga hoose kuba suganyay. Cilmigaasoo ama yaqiintaasoo laa yatakhaalatu aanu kuba imanayn daahayan baraybun shaki. Waxay ku ogyihin oy garanayaan oy kaba ogyihin taa maxay? Waa wixii la ogaa, waa tane ee kolley mafcuulkii yaclamuuna imtinaaca haaulaai, dadka caynkaase laynoo magacaabiyo kuwii amsaashoodaha imtinaacooda ay kaba reebtoon yihiin oo ay dee ka fog yihiinba, suurtagalna aanayn inuu kaba dhaco min kitmaani qawaacid diini, diinta qawaacideeda qarinteeda la qariyo, alatii diintaasoo yajibu ay waajibayn tabliiquha gaarsiinteeda ila alcaamati, caamadii la gaarsiiya. Kamaa yaclamuuna siday og yihiin ay cilmi yaqiiniya ay u garanayaan imtinaaca ragga caynkaas iyo amsaashood imtinaacooda ay ka reebtoon yihiin min alkadibi calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi inay kuba been sheegtaan oo macnaa wax jiray inay qariyaan, say dee barhkood sheegteen oo kale. Barhkood xataa qur-aanka ilahay intan in leeg buu haayo, laakiin qayb dhan baa maqan oo lagaba tegay ay leeyihiin, intan in leeg oo kale aad jirtaan. Ama waxa weeyaan taas dee inaanay wax jiro ahayn oo ay mumtanictay cilmi yaqiiniya markaas umuurtaa eegna ay gabaranayaan. Wayaclamu aydan, waxaana ogyihin ahluxadiisi, dadkii iyago ahluxadiiska ahaa, mislu axwaal mashaahiri bimacrifati dalika. Waa bayna qowseyn, waxaa cibaaraha xagga hoose kuba sugan oo kuba sugan kada hakada waradat hadihi alcibaaratu fi lmadbuucati halaathati faltuxarar. Waa cibaaro yar taxriir u yar baahan, kulli lafti waa yar taxriif meesha jira saddexdii madbuucada, laakin waa waxay isku waraacsayn oo cibaaradan bay dhacday. Cibaarada waxaan uga jeedaa wayaclamu aydan ahlu xadiisi misli, cibaarada misli baa meesha aan qabanahayn, waxaana daahira laftiga misli inuu taxriif yahay ay tahayna barkood xataa cibaaradan soo naqliyo iyagoon dee sheegin. Waxaa filaya weliba nuskhada khilaaf ulumma ayay kaba soo naqlinayeen, mid halkan dhigayna way jirtaa filaya de waa istilaax iyaga xaggooda ay kaba istilaaxiyeen, waana sida daahirke. Laftiga misli baa daahira inuu taxriif yahayo, asalku ahaa mintii jaarada ahayd oo la yidhaaho wayaclamu way ogyihiin oo aydan ahluxadiisi, dadka ahluxadiiskii, min axwaali lmashaahiiri, dadka iyagu mashaahiirta, bimacrifati dalika, waa kaa madkuurkaasoo xadiiska ah aqoontiisa aada ugu shuuroobay aimada ku ah xaaladoodii waa cadaaladoodii, sida taa horuu sheegay, tadayunkoodii iyo waxa weeyaan raqbadoodii weyneyd inay xaqa cadeeyaan iyo waxa weya ilaalintii amee dheeray fogaantii ay aada ugaba fogaanayeen inay rasuulka ilaahay kaba been sheegtaan ama waxaanay hubin kaba soo naqliyaan, waa axwaashoodii caynkaa tahay ayaa maxay kaba garanayaan? Raggii buu inoo tilmaamay oo adigu barhkood buu misaal kaba dhigay. Wixii ay ogaanayeen iyo taa xaaladooda laga ogaanayana way inoo dambaysaa, siduu si horeba u yeeleen, si dariiqadiisii hore, si horeba ama usulkiisii hore. Waa maxay kuwaasi? Ama almashaahiir waa mitl Zuhriy, oo qoladii mashaahirtiibay dee markaa misaal utahay, sida imaamkii Zuhri, magaciisiyana xagga hoose idinkuma qoran yahay, iyo khaasatan waqtigii ama dabaqadiisii taas oo Zuhri dabaqadiisii oo de nin taabiciyan ahay, iyo waqataadata wa Yaxya ibn Abi Kasiirin, saddexdooduba taabiciintii bay ahayn, ama khaasatan qaybahoodii yaryaraa dabaqadii afraad unbaa midkood Yaxya kasi yaraa iyaga oo in yar kaba yaraa raggaa hore. Wamithli Malikin wathawriyi, Malik iyo Thawri oo kale, wa Shucbata wa Xamaad ibni Zayd wa Xamaad ibni Salama, iyaguna atbaacu taabiciintii bay kaba mid yihiin. Magacyadooda koobanna xagga hoosiya waqtiyadii ay dhinteen way nooguma suganta, iyo wagayrihim raggii kale iyagoo lamidka. Haddaba maxay kaba ogyihin? Yaclamuuna mafcuulkoodii waa kuwan. Wayaclamu ayضa ahlulxadiisi, bal min baan dooranaynaa min axwaali mashaahir bimacrifati dalika, oo ragga caynkaasa maxay kaba ogyihin?
Umuuran umuur bay ka garanayaan oy taariikhdooda iyo xaalkooda ka ogyihin, yaclamuuna ay ogaanayaan macaha umuurtaa maceed. Umuurtu sheegayana waa tadayunkoodi iyo ilaah kacabsigoodi iyo macrifadoodi, raqbadoodii weynay fii tabliiqi diin iyo fogaantii ay ka fogaayeen inay kadib iyo waxyaalahaas, bal waxaanay hubin sheegaan. Umuuraha caynkaasa waxay kala ogyihin xagga xaalkooda iyo taariikhdooda iyo dee si ay yihiin. Imtinaacahum waa imtinaacooda ay ka reebtoon yihiin min alkadibi, been inay sheegaan oo waxaan jirin ay wariyaan. Waimtinaacahum iyagana reebtoon imtinaacooda ay ka reebtoon yihiin can kitmaani tabliiqi hadihi lumuur alcadiima, umuurahan waaweynay dawaacidu keenaysa si caama in loo soo naqliyo, qarin ay qariyaan ay ka aamusaan guud ahaan ama idhahaan aan qarinay nagaba daa dee saynu marka ama dad kaleba qowlkood xoogeynayaaba iyo haba idhaaheen be, taas iyadna inay mumtanic ka yihiin bay ogaanayaan. Allatii taasoo ta'baa ay diideyso umuurtaa waaweyn ay diideyso axwaalahum, waa xaaladoodii, waa cadaaladoodii iyo tadayinkoodii iyo umuurahaasi, kitmaanaha qarinteeda la qariyo, law kaana mawjuuda hadday tahay mid mawjuuda. Umuurahan oo dhamiba dee waxay ay tahay un waa xifdigii Ilaahay ilaaliyey Qur'aanka, sunaa uu ilaaliyey, diinteeda uu ilaaliyey. Ummadana marka la eego ijmaaceedu uu macsuum yahay, khada inay ku ijmaacaan ay macsuum kaba tahay, bal xifdiga caynkaas ahaa ayuunbay umuurahani ay adkeyn u soo. Markuu xifdigii inoo soo sheegay ayuu imaka raaciyey bal waxyaalahan makduubka ee dee barkood ay sheegayaan ee diintii ay u nisbaynayaan, ama ha ka dhigeen wax jiray oo la qariyey oo laysku raacay in la qariyo, ama waxaa jirin ay soo naqlinayaan oo iyagu intay sheegayaan ay dee soo kordhiyeen, haba noqoto akhbaar shaade, waxyaalihii tilmaamayey inay waxaasi aanay jirin ee burinaya. Taas buu inoo waday adiladaas. Walahum fi dalika asbaabun yadulu sharxa. Bal markaa marka la eego waa umuurahaas dee ah in dadka xaalkooda iyo tadayinkoodii lagaba garanayo imtinaacahum can alkadib calaa rasuuli lahi bal masalan, ama imtinaacahum can ilkitmaan oo kale, waxaa usugnaaday asbaab yaduulu sharxo. Haddii aan idhaahno bal asbaabtaas sii cadeeyo si sharxa ay dheeraanayso, waxaana ay nusqooyinka fa iyo ma adigu laba nus, laba madbuuco ama laba ayay kuba sugan tahay cibaaradani. Midna iyada waxaa kuba sugnay walahum fi dalika albaabi ma yaduulu sharxu, waana isla macnuuna. Walaysa algaradu min huna, ujeedadna halkan ma aha taqriira dalika, arrinkaa inaan qarino taa aan cadayno dabagallo asbaabahaan tatabucno maaha. Wainama algaradu, ujeedadu waxa weeye halkan atanbiihu baraarujin calaa maa waqaca. Imaka tiibuu ku soo noqonaya taqriirkii, wuxuu ku soo noqonayaa noocii shakiga ahaa ee shanaad, mee noocii matalan fasaadkii shanaad ee shakiga xaggiisa kaba imanayay. Waxa ujeedadu ay tahay atanbiihu baraarujin calaa maa waqaca, wixii dhacay min ashubhati, shubha ahaa libacdi naas, dadka barkood u dhacay, min ahli lahwa, ahli ahwa kaba mida, oo ujeedadu khilaafkan ummadda ay iskuba khilaaftay waxyaale xataa cibaadaadkii daahirkaa, shubhada barhkood xaggii dee iyaga kaba timi iyo shakiga ay kaba shakeen, xataa wixii laiskuba raacsanaa bal iskaba daaya, wax ummadoo dham ay iskuba waafaqsantay ama diini oo dham ay lala yimaadeen, ay yidhaaheen dee kol haddii tanba la isku khilaafay taasna waxaan ku kalsoonaan karnaa maba jirta ay yidhaaheen. Bal shubhada caynkaasaa si ay kuba timi iyo waxyaalo dee jawaabteed iyo dafcigeed ayuun baan arrintan ulaba imay. Ujeedada halkani waxa weeye in balsan aynu iskuba baraarujino. Bal kiibaa markaa qaali waxay dhahen waa asxaab alahwa, waxay dhaheen hada aladi dakartumuhu mucaaradu biamri aladaan waliqaama, arrinkan aad sheegteen ee leediin wixii dee daahirka ahaayee shay Daahir oo ay dawaacidu keenaysay inuu wax mushtarag oo dadkii ka wada dhexeeya noqdo si caama loo soo naqliyo, markaa taas aad tiraahan waxa dee caaridayso ka hor imanaysa ama burinaysa arrinkii aadaabkii iqaamada. Fainahu kaana wuxuu aha yufcalu mid la sameeyo calaa cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, waqtigii rasuulka, kula yawmin khamsa maraatin, shan goor baa waqtigii rasuulka lala iman jiray. Waa wax caamo, waa shay daahira, maaha wax khaas oo gooniya. Wamaca hada iyaday taasi jirto faqad waqaca alikhtilaafu sifati, haddana waxa dhacay, ujeedadu waa bal taqriirkii shakiga xaygaas ama noociibuu inoo taqriirinaya shakiguu sheegaye, waxa dhacay in layskuma khilaafay sifadiisii, waa sida uu imanayo sifadii. Waan arki doonaa bal iskhilaafkaasi dee marka uu inoo bilaabo haddii la idhaah ee uu sheeku si fiican ugaba hadlayo waxyaalaha khilaafkan fasaadkan kaba dhashay suulinaya ee aan kaga baxayna markuu kaba hadlayo aadaabkii oo waxyaalaha ugu horeeyu sooba qaado, sifaadkiisana layskuma khilaafayna waxyaalaha uu soo qaadee waan arki doonaaye. Iyaduu yahay waxaad iyo goor rasuulka ilahi agtiisa laga aadaamayo dadku ay wada maqlayeen ayaa haddana sifadiisa laysku khilaafay buli. Wakadalika aljahru bilbasmala, basmalada oo lala jaro salaada dhexdeedina iyadna waa shay Daahir oo shicaar Daahir, haddana khilaaf baa dhacay. Waalqunuutu fi lfajri, isaguna waa wax caama ayuu leeyahay qunuuskii fi lfajrigi. Waxajat lwadaac, marka xajkii xajat lwadaacna min acdami waqaa'ici rasuulka ilaahay, dhacdooyinkiisi iyo waqaa'icdiisii kuwii ugu waaweynaa bay kaba mid ahayd. Bal dee dadka yimi ee joogay marna rasuulka ilaahay meel kulamay kulmin, lamanaanay wada joogin oo mawqifka caynkaasa taas bay ahayd arrin weyn oo kumayaal iyo kumayaal rasuulka ay la socdeen buu ahaa.
Haddana waqad waqaca waxaa dhacay, waa ujeedadu waa shubadii ahlilahwa iyo waxay yidhaaheen alikhtilaaf, iskhilaaf fii naqlihaa, naqlinteeda iyo werinteedii ikhtilaaf layskuma khilaafay. Xajki ma rasuulku mutamatic buu ahaa, ma mufrid buu ahaa, maqaarin buu ahaa, umuura sidaasoo kalay dee inoogu iman doonta haddii ala idhaaho qaacidada markaa tacliiqaadkeeda iyo dee matigeedaba inooguba iman doonta haddii ala idhaha dhamaadka waa waxyaalaha uu kuba khatimi doonee. Wadakaru waxay sheegeen naxwa hadihi lumuur, umuurahan iyo wax la mid ah, alatii umuurahaasoo waqacat fiiha shubhatu, shuba ay dhacday iyo wanisaacu khilaaf cinda bacdi innaas, dadka barkood agtood. Wajacaluu waxay ka dhigeen hada arrinkan waa khilaafka umuuraha waaweyn dhexdooda dhacay ama umuuraha daahirka aan leenahay wax yar qarsoon anayna wax daahiro dadku ay wada wadaagsanayaan hada khilaafka kuba yimi mucaarida lima taqadama, waxaa horeynu soo sheegnay wax caaridayo. Dee ujeedadu waa ujeedadoodu maxay tahay? Wax waaqaca ma caam ahaayo si caama in loo soo naqliya ahaa waa lagu heshin karaa bay leeyihin in la qariyo waaba la qariyey. Deetanaaba inoo cadaynayso arrintan caamka ahayd ahayd inaan la iskuba khilaafin, waa tan la iskuba khilaafay. Marka de waxyaalo kalena waa suurtagal, taas bay leeyihin. Maxay taa u yidhaaheen? Liyusawiguu, si ay u baneeyaan halkan markaa yusawiquu an yakuuna inuu noqdo min umuuri diini, umuurta diinta uu kaba midiya, khaasatan dee raafido weye, maa lam yunqal, waxaan la soo naqlin, waxaan la sheegin ogaan loo qariye, bal kutiba la qariyey liahwaain, hawooyin iyo waaqraabin ujeedooyin kale looba qariyey. Bal taasi waa xaggii riwaayada. Shakigan dee bal matalan khilaafka umuura layskuba khilaafay, waxyaalaha asxaab alahwa ay laba yimaadeen ay kaba dhigeen waxay kuba duraan wixii layskuba waafaqsanaa ay kuba dhigaan. Ayo waa ujeedadu waa fasaadka kaba dhisu leeyihi, bal taqriirkii wejkii hore weeyaan. Wa ama jihat ra'yi watanaazuc, xagga marka la eego ra'yi markay noqoto, taasi xaggii riwaayaday ahayd, waana taa kuba dheeraaday. Xagga marka la eego ijtihaad iyo khilaafkan dee ijtihaadku kaba imanayo tanaazuca umuuraha ra'yiga ama ijtihaadka layskuma khilaafay, fa ina tanaazuca alculamaai, culimada khilaafkoodii iyo ikhtilaafum waa isla mida ku murankoodii ama iskhilaafkoodii fi sifaati alcibaadaati, cibaadaadka sifaatkoodii ay iskuba khilaafeen, sida kuwa hore inoo soo sheegay kaga mid yihiin, intaba dee sifaatkay ahayd. Bal wa fii gayri dalika, iyo taa keyrkeed ama sifaat alcibaadaat waxaan ahayn oo min umuuri diini, umuurta kale diinta, saara wuxuu noqday shubhatan, shuba wuxuu u noqday likasiiri min ahli lahwaa, in badan oo ahlulhawaa kamida oo min araafidati wagayri raafida iyo horaan u soo yar tacriifinay iyo keyrkoodba. Waqaalu waxay yidhaaheen ina diin Allahi waaxidun, diinta Ilaahay mid weeye, walxaqu laa yakunu fi jihatayn, xaquna laba dhinac. Kol haddii la iskhilaafsanya weliba khilaafkan ay leeyihin waaba isburinaya ama tan la iskuba dilaya ay tahay, ina khilaafki haddii si aynu u soo marray aan wejkiisii laga kaxayn oo khilaafkii ikhtilaafkii tanawuca ahaa kana waa jaazi, waana siu taqriirin doono qaybta hore markuu jamaacada inoo horreysiiyo, waayo laba asal buu ka hadli doonaa, aljamaca wasuna, labadaasuu kaba hadli doonaa, jamaacadaan uhorreysiin doona bimacna ijmac marka uu kuba fasirayo. Bal marka aan dee taas la eegine arrinta ay noqoto wax tabaaqul iyo tafaruq keena, dee waxaabay noqotay in midna xaq lagaba dhigo, midna baatil lagaba dhigo, labadiiba ay wada sheeganayaan. Marka umuurtii de ay dee inay iyagu kuwa xaqi kuba taagan ama diintii wada sheeganayaan, taasi markaa iyaga maxay keentay inay dhahaan diinta Ilaahay mid weeye, walxaqu laa yakunu fi jihatayn, laba jihana xaqu mar keliya kuma wada sugnaanayo, jaanib unbaa xaq ah. Marka ujeedadu waxan ay kuba sugan yihin dee waxa weeyaan waa wax baatiluu noqonaya ama dee taas iyagoo kaba dhiga oo xataa waxay iskuma waafaqsanaayeen shaki geliya oo dacniya, walaw kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Marka hada tafaruq waa hadalkoodi iyo tafaruqan ay ku kala tegeen iyo walikhtilaaf, ikhtilaafkani daliilu wuxuu daliilu yahay, waa se iyagu yidhaaheen, daliil wuxuu noqonayaa cala intifaa'i alxaq, xaq anfowgiisa uu kaba anfooyey ama xaqu aanu jirinba fiima wixii caleyhi korkiisa ahlu sunati waljamaca, Ahlusuna iyo aljamaca waxanay korkiisa kuba sugan yihin guud ahaan. Eeg waa sababtii masaladii yarayde khilaafkeedii ahayd ee laiskuba khilaafay, khaasatan markaan khilaaf xuduudtiisii lagama saara arrintan keentay shakigan iyo dacnigan iyo iyagii oo dariiq la siiyay ay diintii kuma dacniyaan oo markaasay leeyihin iskhilaafkooda intay iskuma khilaafeen wuxuu daliil u yahay waxan iyagu ay korkiisa kuma sugan yihin xataa iskuma waafaqsan yihin inaanu dee markaas ahaynba wixii xaq ahaa aanu ahayn. Wayucabiruuna waanay cabiraano canhum waa can ahli sunna waljamaca, waa kuwan khaasatan raafidadu bicibaaraatin, cibaaraat bay kaga cabireen markay sheegayaan. Taaratan mar yusamuunahum waxay ku magacaabaan aljumhuur, jumhuur bay kuba magacaabaan. Wa taaratan awqaadna yusamuunahum waxay ku magacaabaan alxashwiya, xashwiya kuba magacaabaan oo iyaga waa iyagoo ujeeda ahla sunna waljamaca. Marka xagga hoose raqamka labaad qaala almualifu hada lafdu awalu man ibtadacahu muctazila. Marka la eego xashwiya oo dadka dee iyaga tooda khilaafsan lagu idlaaqayo ama taas dee ragga malaa dambana ay isticmaaleenba, ciddii ugu horreysay isticmaashay ama ikhtiraacatay muctazilay ahaayeenoo fa inahum yusamuuna aljamaca wasawaad alacdam alxashw, jamaacada iyo asawaad alacdam waa jumhuurtiiya waxay ku magacaabayaan alxashw.
Kamaa tusamihim raafidatu aljumhuur, say raafidaba iyaga jumhuur ay uba magacaabeen iyaguna xashwi odhan jireen. Marka wuxu uhi xashwu naasi wa cumuum naasi wa jumhuur. Xashwu naas haddii la idhaha waa dadka cumuumkooda ama jumhuurtooda, wahum kayru lacyaan almutamayiziin, dadka dee iyagu khaasiyada leh ama macrifada ziyaadada ah iyo aqoonta ziyaadada iyo fiiro ama dekaa ziyaadada dadka ah aleh ee acyaanta ciddii aan ahayn bay iyagu ula jeedeen. Marka waxay kaba dhigeen Ahlu Sunna waljamaca ama jumhuur naasba, dadkii asawaad alacdam min almuslimiin, inay xashwigaayeen, dee iyaguna ay kaba yihiin acyaantii mutamayiziinta ahayd ee dee fikrigooda uu ahaa kaa isagu fiican ee toosan ba ayay iskaba dhigayeen. Haddaba kol waxay ku magacaabeen xashwiya, kol jumhuur bay kuba magacaabaan. Wa taaratan yusamunahum alcaama, oo iyagii baa iskaba dhigaya khaasadii, o kolla caamadii bay kuba magacaabayaan. Uma saara ahlawa bal horta marka iyagii bay shubhadaasi arrintaasi laba timo khilaafkii layskuma khilaafsanaa umuuraha fasaadkii ka dhashayba weeye, inay asxaab alahwaa iyagoo qaradkoodii u daliishanaya ay leeyihin kol haday tan bay iskuma khilaafeen, waxaanay korkiisa kuma sugan yihiin ma xaq maaho, xaqu xaggooda mama jiro, taas ay yidhaaheenba. Uma saara ahlahwa, markay taa yidhaaheen dabad haddana waxay noqdeen ahl alahwaa lamaa jacaluu, markay ka dhigeen haada waa ikhtilaafkan iyo tanaasucan maanican mid hor joogsanayo mancaaya min kowni alxaqi, xaqu inuu ahaado fima caleyhi Ahlusuna waljamaca. Ahlusuna waljamaca waxan ay kuma sugan yihiin inuu xaq noqdo, markay ikhtilaafkooda ay umuurahan iskuma khilaafeen ka dhigeen wixii manceeyo taasi ay daliilutay inaanu xaqo dhinacooda jirin, ayaa kullu mid kastoo iyaga ka mid yantaxilu wuxuu noqday mid u nisbo sheeganaya ama ka diin yeelanaya sabiila dariiq min subul shaydaan, oo dee aan ahayn qur'aankii aan lagu taqayudahayn, sunihii rasuulka iyo ijmaac iyo, laakiin dariiq kaloo duruqdii shaydaan kaba mida oo iyagu waxyaalahay kaba dhiganayeen dee inuu yahayba wax xaqii ah aynay sheegteen. Intixaalkuna waa yantasibu ileyhi wayadiinu liyo mid kastaaba markaa uu inoo wadi doona haddii la idhaha raafidana waxyaalahay dee kaba dhigatay aasaas diintooda ay gaba dhigatay, taas baan arki doonaa. Muctazilana wixii ay yeel ciddii u bilowday, muctazilana wixii iyagu ay dee yidhaaheen diinteena iyadaan kaba qaadina ama xaqa geestiisa oo dee dhammaantoodba subul shaydaan uu markaas subushiisa un kaba mida khilaafsan shareecadii waxa weeyaan dee ama qur'aankii iyo xadiiskii ijmaacii ummadda, taas buu inoo sii wadi doonaa. Dabadeedna haddii la idhaha wuxuu inoo bilaabi doonaa bal fasaadkan sida lagaga baxayo iyo waxa zuulinaya haddii la idhaha markuu taas inoo dhameeyo. Wallah subxana watacala aclam.